Atalanta oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal. Atalanta sanadkii hore waxa waaye Europa League ayaga qaaday, waa kulankii macnaha Leverkusen unbeaten ah ee si fiican u garaaceen Ademola Lookman iyo Gianluigi iyo waxa waaye inkasta oo ka dhaawacmay noobahooda hadda uu ka maqan yahay. Hadda waxa waaye laba kulan waa ay badiyeen horyaalka, labana barbaray galeen, halka Arsenal waxa waaye hal kulan barbara gashay, saddexda kale way badisay. Waxa waaye Atalanta booqanaysa Arsenal hadda. Sidoo kale Arsenal saddex kulan away ciyaari doontaa. Kulanka hadda waa ciyaartay, hadda marka la haddana waxaa la ciyaari doontaa Atalanta away, kadib haddana City ciyaari doontaa oo iyada maalin Khamiis ciyaartay. Axadda haddana waxa waaye waxaa la leeyahay City macnaha la ciyaari doontaa laba maalin keliya. Marka Arsenal haddii ay fiirisid, Ibrahim, kulankan line up adag kusoo gali kartaa mase kulanka waxaad leedahay City ka fikiri doontaa?
Waxaan qabaa Arteta meelaha uu khibrad badan uga baahan yahay kamid tahay. Sanadkii hore xataa uu ku wareeray gameka Aston Villa, Arsenal inay guul dareysato waxaa keenay labada game Champions League u dhexeeyey oo Bayern Munich ay la ciyaarayeen. Marka sidee u maareyn kartaa oo squadka rotation u samayn kartaa oo waxna aysan isbedelin? Waa waxyaabaha su-aalaha ka taagan yihiin. Hadda Declan Rice uu dib u helayaa, Saka waa fiican yahay la yidhi, laakiin weli waxaa ka maqan niman kalaa ka maqan, Merino iyo Odegaard yaa ka maqan, laakiin squad fiican u haystaa. Aniga waxaan qabaa macallin fiicana wata Atalanta, waa koox fiican. Gasperini waa niman man to man u raacdaan, Leverkusen oo laga yaaba penalty dheeraad ku dhigeen. Marka away Talyaaniga markasta waa iska adag yahay, way ku adkaan doontaa, laakiin amaan dambe xogaa Arteta wuxuu bartay way uu ku badin karo, dhibca inuu ku heli karo, inuu keeno in falsafado badan uu ka tanaasulo, which ani aan ku raacsanayn. Oo ani waxaan qabaa haddii aad badinaysid, haddii lagaa badinayo, weygaada ku ciyaar. Shalay mar uu hadlayay Martinelli wuxuu yidhi tobankeenaba roolkii hore waxaan ahayna ciyaarayno yidhi, waxaan soo baran so haadi ku ahayd iyaga xataa. Marka maalinba nuuca dhiisid waxyaabahaas xoogaa macallimiinta aan aimka lahayn oo visionka lahayna waa iska basic coaching la maanta saan ku gal, nimankan saanay ku fiican yihiin, saanay ku xun yihiin. Waxaa ka fiican wiigaada adiga halagu raaraacdo. Marka haddii wiigiisa attackingka uu ciyaaro Partey keligiis, laba nin kale oo booni abuurayaan, nimankan hore wuu isku bedeli karaa. Hadda Sterling iyo Jesus uu kusoo bilaabi karaa kulankan City hadda sugayso. Marka kulankaas aad aad maskaxdiisa u wareerin doono. Weliba City faa'iidaysto waxaa waaye City sideedaas maalin saddex game home ciyaaraysaa: Brentford la home, Atalanta home, Arsenal home axad dambe. Arsenal bilcag saddexda away, laakiin waa isku mid meeshan, at the end of the day awaygii home isku mid oo ku dhamaanaa. Marka tijaabo adag, week adag uu sugaya. Marka laakiin ciyaartoy isku bedeli kara waysta, xataa difaacyada uu isku bedeli karaa, wuu nasin karaa, ma fahantay? Inkastoo center backyada in badan nasiina aysan u baahnayn, laakiin dhiiranaanay u baahan tahay. Guardiola isagoo big games kale waxaa arkaysaa shan ciyaartoy key players inay fadhiyaan, haddana kooxda weli sida u dheelayso. Marka waa mentalityga ku xiran tahay macalinka iyo ciyaartoyda inuu ka dhadhacsiiyo. Waa game adag. Champions League khibrad yara hadda xoogaa yara heleen, laakiin Atalanta wax badan Zikriya iga yaqaanaa umaleyna inkaas Gasperini xoogaa aad loo amaanaa.
Hadda kulankii hadda waxaa soo hadal qaaday difaaca. Hadda kulanka hadda wuxuu dhahay kulankii ugu adkaa oo dhahay hurdo maana helin qaabka diyaarinteeda, saddex macnaha qaab oo kala duwanaan diyaariyay. Markii hore qaabaan diyaariyey, dhaawacii wixii soo baxo leeyahay, haddana waa bedelay, mid kalean diyaariyey, haddana waxaana soo baxay. Marka wuxuu leeyahay maalmaha internationalka lagu maqnaa maba saaxaninba oo marba macnaha qaab cusub aan diyaarinay.
El Clasico buu ciyaaraya, El Clasico waa Tottenham le wax lala ciyaaraya.
Tottenham buu leeyahay waa seexa waaye, saddex qaab oo kala duwan aan diyaariyey. Marka ustaad fiirisid Atalanta, Gasperini nin sahla maahan kubadda oo dheelo, inkastoo macnaha koobkiisa ugu horreeyay sanadkii hadda uu ku guuleystay Atalanta koobkeeda labaad ee ebed qaad u qaaday. Sanadkan maxaa laga filin karaa kulankan? Arsenal cagta cagta ma la ciyaari doonaa ase mar walba waxaa kubad furan oo ciyaaraa oo marna cagta cagta ku saara, haddana markii kalena loo block mar qaarkii gali karo, sidii kulankii labaad oo kale aan ka aragnay markuu macnaha Liverpool saddexda kusoo dhigto gurigooda kulankii labaad oo kale xoogaa waxaa malaysa xoogaa inuu gadaal kaga soo degay. Marka maxaa laga filin karaa leedahay Atalanta kulankan?
Atalanta hadda horyaalka si isku dhafan ay ku bilaabeen, ciyaarta ugu fiicnaa toddobaadkan soo bandhigeen ee guuleysteen oo saddex gool dhaliyeen. Culeys wuxuu kaga imaaday Koopmeiners ka tegay, dhaawacyo waxaa galay Scamacca ka galay, inkastoo Retegui iyo Zaniolo ay soo qaateen ciyaartoy Talyaani fiican, haddana Gasperini waxaa waaye macalin ku fiican waa koobabka ku fiican yahay, horyaalku ma fiicna. Inta badan wuxuu jecel yahay systemka ciyaaraha koobabku aad u akhriyaa. Balaan wuxuu kusoo talagala inuu hadduu rabo baraaji inuu galana baraaji galo, hadduu guul rabana uu guul gaaro. Hadda laakiin Champions League horyaal uu noqdo, taasaa problem ku sida Atalanta ay ku xalin lahaayeen. Markii la fiiriyo ayaga Arsenalna, Arsenal awood badan oo isku tiim ma ahan, xataa tiimka koowaad Arsenal ma tiimka labaad hadda ee Atalanta iska dhicin karaan. Marka anigu waxaan qabaa inay ciyaartaas Khamiista ee Arsenal badin karto, walow halka walaaco jira ay tahay 8 maalmood oo saddex ciyaar la dheelaya Tottenham iyo Man City ay sugayso, oo Atalanta ay tahay xitaa hadduu barbardhac Arteta galo dhibaato kuma aha, sababta kulan away ah hadhow waxaa u haraya afar kulan oo home match u haraya ku xisaabtami karaa.
Laakiin waxaan qabaa gobolka Bergamo la booqanayo in Arsenal ay kulankaas guul soo qaadan karto. Weliba isla waxaan isleeyahay ciyaartaas ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo kale waa kulanka la rabo inuu ismuujiyo. Weliba line-up lagu soo bilaabano ciyaartaas qabaa, sababta Kai Havertz u badan in la fariisiiyo ciyaarta Man City loo dhigo. Ragga la rabo inay shaarka jaftaan oo banaanka is dhigaan waxaa kamid ah Jesus oo wax lagu tabaayo. Wuxuu kamid yahay ragga main manka Arsenal, mushaar badan u qaataa, still wixii lagu tabaayay ma soo bandhigay. Marka ciyaarahaas oo kale waa habeenadii la rabay inuu wax badan sameeyo. Midda kale aan qabana oo idinkana idinku raaca waxay tahay Arteta beryahan wuxuu bilaabay cabsi badan uu bilaabay. Si markii loo fiirina waa taageeraha way dhibaysaa qofka ah, laakiin macalinka xisaab uu wataa, xisaabta uu wataa Tottenham oo kale inuu kasoo badiyey waa ciyaaraha hadda aad Arsenal loo dhahayo guushan waxay qarisay barbardhic iyo Brighton waxay banaanka soo dhigtay inay koob rabaan. Marka macalinka ha loo dulqaato habeenada qaar, waxaa waaye wuxuu raadinaya saddex dhibcood ka muhiimsan.
Waxaa leedahay kubadda xun mararka qaarkii waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha Arsenal uma baran, waxay u barteen macnaha banooni iska, inkastoo macnaha banoonidaas macnaha oo furan mararka qaarkii dhibaato u qaban. Hadda City waxaa arkaya shalay Arsene Wenger sanadiisa ugu dambeeyay waxaa la 21 kulan ugu dambeysay oo away uu ku ciyaaro, macnaha wax ma uusan badin, 14 ka mid waa laga badiyey, todobana barbar oo gale. Marka mararka qaarkii hadda ninkan waxyaaba u bedelay waxaa ka mid ah kulamadii awayga Arsenal mar walba lagu tashan jiray, gool badan laga dhali jiray, waa uu bedelay. Marka 21 kulan Arsenal away ah in ay badin wayso oo ninkan hadda awayga inta ugu badan oo badina xitaa mararka qaarkii waxaa muhiim ah, laakiin haddana xoogaa haddii uu kusii dari karo kubad fiican badasna waxaa wax loo baahan yahay waaye. Waxaa kulan kale haddii aan fiirino, Atletico Madrid oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Leipzig. Atletico sanadkan waa isqarash garaysay, inkastoo aniga xoogaa sida isku qarash garay in aan ku raacsanayn in Alvarez oo kale 95 milyan ay kasoo bixiyaan inuu qalmo ani ilma ahan. Koleeto waqtigaa sheegi doono. Gallagher ciyaartoy fiican mararka qaarkii waa qaateen, laakiin lacagaha qaabka u bixiyaan hadda Alvarez oo kale waxay ila muuqataa qaybtii Felix oo kale hadda kor lacagay bixiyeen 120 milyan Felix kasoo bixiyeen, waa tii dhibaatada ka noqotay. Haddana 95 milyan kasoo bixiyeen. Horyaalka kaalinta labaad ay kaga jiraan, saddex kun waa badiyeen, laba barbaray galeen. RB Leipzig markaa fiirsa iyaga xitaa kaalinta labaad ay ku jiraan. Marka kulankan maxaad leedahay, maxaa laga filin karaa Atletico Madrid gurigeeda homekeeda? Waxaa leeyahay unbeaten ay ku socotaa sanadihii ugu dambeeyay Champions League loogama badin. Kulankii ugu dambeeyay xitaa Inter Milan waxa waa gurigeeda micnaha ku reebtay. Gurigooda waxa waa formkooda fiican yahay, ayaga awayga ku dhibaato qabaan leeyahay ninkan Diego Simeone. Marka Simeone sidoo kale macallimiinta wuxuu ka mid yahay kubadda cagta ugu mishaarka badan, ninkan sanado badan oo meesha jooga. Mis leedahay Atletico Madrid iyo Simeone waa isku daaheen, mase waxaad leedahay labadooda la iskugu talagalay?
Haddii aan ka hormaro Simeone, waxaan u malaynayaa macallimiinta oo hadda si Guardiola, Ancelotti u malaynaya wax tartankan jooga hadda oo khibrad leh, 10 sano ka badan, laba final tegey. Ani waxaan qabaa macallin si fiican u yaqaano falsafadiisa. Ani macallimiinta waxaan jeclahay oo stick ku ah waxa ay yaqaanaan. Marka ninkan hal mid saxiidiisa aad u fiican yihiin, hal iyo laba ah flop inay ka noqdaan laga yaabaa. Ninkaasi Felix waa flopkii ugu weynaa inta uu hadda tababar ah, dhowr iyo toban sano hadda jooga Atletico, laakiin waa macallin yaqaano koobkan sida loo badiyo, kooxaha waaweyn weliba ku fiican yahay marka la ciyaarayo oo isaga underdog uu yahay. Laakiin waxaa yararkaa xoogaa way dhibaan inta badan, sababta Bruno furan ma ciyaaro. Waa laba koox oo la isugu talagalay. Waa weli waa ninka ugu mishaarka badan, xataa Guardiola ka mishaar badan yahay before tax haddii loo Spain xoogaa taxigooda canshuurta aad qaali u ah. Marka taas ayaa keenaysa in Atletico ay dareemayso in ninkan uu yahay ninka ku habboon. Waa adkaan doontaa qaabkii uu gudbin doonaan falsafadan haddii uu ninkan ka tago. Marka waxaa isleeyahay Atletico markasto favorite waaye inay quarter final, semi final meelahaas waa iska imaan karaan. Laba nin oo fiican uu qaatay, laakiin Alvarez 95 milyan xoogaa zaid ay u badan tahay qiimahaasi, ani ilama qalma Gallagher, laakiin waa noocii Atletico loogu talagalaba ninkaas.
Waa isleeyihin.
Ku dheelo waayo energy iska socdo, farsamo badan lahayn, waxaasna waxyaabuu jecel yahay macalinkan Simeone. Isaga iyo nin De Paul loo joogo oo Argentines ah maantana kab socota ah haraanti leh, so waxyaabahaasoo kale way anfici. Laakiin Alvarez ma aqaan, 90 milyan xoogaa dhibaatay ku tahay, laakiin saxiix fiican waay, nooba fiican uu yahay kuley.
De Paul hadda soo hadal qaaday, ustaad De Paul markuu Serie A ka dheelaya nin banoonigiis qaabkan ka duwanaa, number 10 oo ciyaari jiray. Hadda laakiin Atletico Madrid soo u tagay, waxa waaye banoonigiis waa isbedelay, qab qac raashi iyo waxaa soo noqday. Maxaad leedahay, Diego Simeone ma saameyn ku yeeshay mase ninkan markii hore saan loo ahaa?
Horta ciyaaraha spirit badan uu ahay, laakiin waxaa saameyn xoogan ku yeeshay Simeone iyo Benoni uu ciyaaraha ciyaaryahankan dhiig ku shaqeynayo nin dagaalo isku bedelay. Midda kaleetana marka arag De Paul hadda Benoni markuu qabsaday xitaa wuu yaqaanaa meesha uu dhigi lahay, qofka uu siin lahay, balse qaabkiisa wuxuu noqday spirit iyo fighting. Sidoo kalena Gallagher markaan hadda ciyaaraha weyn ku daawano qaabkaasuu noqon doonaa, asoo Chelsea spirit badnaa oo Simeone usii tagane, typically wuxuu noqon doonaa De Paul version uu noqon doonaa say ila tahay. Mid kale jirto xusid mudan waxay tahay Atletico Madrid waxay soo qaateen Slot, ciyaaryahanka Arne Slot, maxaa la nin oo weeraryahan khatar ay soo qaateen, Falgil ka soo qaadanaya Norwegian oo lacag badan soo bixiyeen.
Marka maba u baahneenba Alvarez lacag intaas leeg inay kasoo bixiyaan. Laga yaabo marka inuu Simeone qaraska tuur ay tahay sanadkan waxaa la seasonkiisa ugu dambeeya waaye, almost 2024, 2025 haddii la gaaro ma sii joogi doono. Marka inuu dhahaa laga yaabaa, bal marka anaha dhigu raac, lacag hala baxsho, meesha la gasho baasha hala fiirsho. Wuxuu Real Madrid oo kaleeto, Barcelona kale ciyaartooy soo qaateen, hal nin oo magac loo isaga waabi karna, laakiin Norway lacagtaas uma qalmin Alvarez mid u dhow inagu soo qaato. Waxay kaloo soo qaateen Atletico difaaca Spanishka Robin Le Normand oo Sociedad u ciyaaraya, nin aad u fiican oo center back asigana kusoo biiray. Waxaa waa Simeone wuu yaqaan, siduu Brian Gedo sheegay, ragga kalluumaysigiis aad ugu fiican yahay, saxiixyada uu sameeyo waa kuwo inta badan guuleysta, kooxda ku dhisan waaye. Yani waxaan qabaa kulankaas Atletico Madrid ay badinayso, laakiin projectiga Leipzig waxaa waa islo naadi stable waaye oo yaqaaniin qorshahooda, sanad kasta hal iyo laba keenaan, saddex iyo sii galaan, waa koox aad u fiican oo stable ah. Marka ayaga xitaa ma xumo, xilli ciyaareedka hore ogeyn Champions League meelahay soo gaaraan, sanad kasta Yurub imaadaan, project guuleysto waa kambaniga oo Red Bull ku xisaabtamaan.
Striker fiican mar walba waa haystaan hadda Openda iyo Sesko, waxa waaye laba striker aad u fiican waaye. Marka ayaga mar walba waxa waaye waa dagaalamayaan, sideedda meelahaas waa tagaan, qaabkoodana waa aad u fiican yahay. Kulanka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn doona waxay tahay Monaco oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Barcelona. Monaco ayada waxa waaye horyaalka hadda kaalin saddexda kaga jirta, afar kulan oo ciyaartay, saddex bay badisay, hal barbare gashay, halka Barcelona form waali ay ku jirto. Ninka Hansi Flick ahaa, dad qaar waxay leeyihiin bishii malab ma ku jiro mase waxaan waxa waa ka dhabayeen. Shan kulan, shantii kulan baa badiyey, weliba kulamo adag oo Girona garaacay oo sanadkii hore Barcelona home away ka badisay, Athletic Bilbao garaacay, Valencia garaacay, weliba kulamada qaar macnaha gool badan oo dhaliyay, kooxda goolasha ugu badan dhalisay waa 18 gool oo dhaliyay. Marka haddii aad fiirisid ustaad, ninkan maxaa la dhahaa Hansi Flick ah, Barcelona macnaha qaabkeeda inuu ka bedelay kubadihii, xitaa inuusan jeclin maanta oo dhan kubadda in la haysto, xoogaa jecel yahay kubadda in isla markii goosha kale la tagi kara. Marka maxaad leedahay, Barcelona ninkan waa soo celin karaa mise leedahay xaaladii ay ku jiraan, mase waxaad leedahay macnaha bishii malabkay ku jiraan?
Waa ninkan lagu magacaabo Flick, Barcelona wuu soo celiyaan qabaa markii wax lagu saleeyo kulamada adag uu ciyaaray iyo balaankiisa inuu hirgalo. Waxaa muhiim horta macalinka qorshihiisa ma hirgelin karaa systemkii uu rabo saxda uu Bayern ku dabaqo, Barcelona ku dabaqay, focal personka Lewandowski uu yahay. Marka Flick ilaa hadda so far wuu guuleystay hadaysan dhaawacyo kala gelin, inkastoo Dani Olmo uu ka dhaawacmay, laakiin still waa position la buuxin karo, waa Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski hadduu haysto oo bedel lagu daray. Waxaa kaloo islo muhiim eh kooxda difaaceedan aad u adkeeyey, shantaas kulan afar gool keliya la dhashay. Waxaa muuqata marka in difaaceeda xitaa uu fadhiyo. Saasay tahay hadda qadkooda dhaxanay markaa fiiris nin weyn ma joogo, haddana qad dhaxo waxaa waa la moodi karin oo kubadda ku dagaalamaan aad u fiican. Marka Flick waxaa waaye Barcelona xilliga Xavi ka hore raadinaya waa u suurageli waase, waqti fiican ay soo qaateen, dhalinyarada uu isku toosiyey, La Masia inay muhiim taho muujiyey. Marka macalinkan waxaa waa haddii hadda Yurub uu jiro xagaagan macalin la horgeliyey kan at best ugu fiican waaye.
Weliba ani Pedri oo aan ku haystay in macnaha status oosan lahayn, hadda waxaa u malaysaa xoogaa kubadiisa inuu bedelay, maalmahan gool dhalin iyo caawin oo bilaabay. Ani Pedri waxyaabaha ku haysta waxaa kamid ah macnaha ciyaaryahan markaa tahay number 8 mise number 10, hadda footballka, modern footballka, waa inaa number ku tartaa, waa inaa wax caawin kartaa, waa inaa wax dhalin kartaa. Haddana saameyn oo ku yeeshay. Marka Ibrahim, haddii ay fiirisid Barcelona sanadkan, waxaad leedahay Champions League meel fiican ma ka gaari kartaa?
Barcelona nooc cusub noqotayba, laakiin aniga waxaa qabaa sida Zaki uu sheegay, ani bishaas malabkaa qabaa. Uma maleynayo ciyaartoydan ciyaartooy seasonka oo dhan kooxdan wadi kara inay yihiin, laakiin weli waxaa ka maqan ciyaartooy muhiima ka maqan. Arkaya liiskooda dhaawacyada, De Jong ku jiro, Gavi ku jiro, xidigo fiican oo dhexda ku jiraan, laakiin dhalinyaradu isticmaalayo oo La Masia ah maalin hadda Girona la ciyaareen markii Champions League iyo horyaalka soo adkaado oo qabowga bilowdo oo jiq noqoto, uma maleynayo in maalin kasta lagu baxsan karo cunug 17 jira Cubarsi dhaan miyaa gadaal u taagan, Casado 18 jira dhexda iska ciyaarayay. Bandhig nimankan horey top waaye, Olmo saxiix fiican waaye, labada nin garbaa hadda ciyaaraya Raphinha iyo cunugan Lamine Yamal, Lewandowski, intaas top waaye. Laakiin aniga afarta dambe shaki badanaan ka qabaa, dhexdoodana shaki badanaan ka qabaa weli. Laakiin macalinka waxaa moodaa inuu idea leeyahay, inuu hirgelino isku dayayo. Hal mid ay horta saxeen, macalinkii kooxdu waa isleeyihiin xagga falsafada DNA-da. Marka weli Barcelona inay dheelayso arkaysaa marka ay ciyaarayaan, qaabka kubadda isugu dhiibayaan, isugu dayayaan in falsafadooda stick ku aadaan. Laakiin waa arki doonaa meesha ay gaarteen. Uma malaynaa inay saan wow kusii ahaan doonaan, isma lihin.
Si fiican marka la tijaabin doona hadda waayo oo macnaha saddex maalin walba kulan la ciyaaraa. Markii hore shantii maalinba hal kulan oo hadda, laakiin waxa waaye kulamada waxa waaye saddex maalin walba kulan markaa ciyaaraysa, xogaa waxaa laga rabaa shaxdaada macnaha awood mu leeyihiin inay ciyaaraan saddexdii maalinba kulan inay ciyaaraan. Waxyaaba adag waa ku qiimeyn doonaa kulanka. Maxaa leedahay Monaco wacdara ma dhigi kartaa gurigeeda? Waxaa ognahay pre-seasonka isla ciyaareen kulan saaxiibtinimo, 3-0 ay kaga badisay Barcelona. Hadda kulankan Monaco wax ma samayn kartaa? Monaco sanadihii ugu dambeeyay xoogaa way dhibaatoonaysa, laakiin xoogaa sanadkan iyo sanadkii hore xoogaa kor usoo laabatay.
Uma maleynayo.
Uma malaynayo.
Aniga waxaan qabaa formkii ku jiraan hadda Barcelona oo hadday home match leeyihiin oo la joogo garoonkooda, waxaa isleeyahay ciyaartaas Barcelona easy win, waa isle inay si sahlan ku badin karaan.
Garoonka Monaco ay umaleyna horta, soo ma?
Garoonka Monaco ahaa.
Kule Monaco.
Monaco hadday tahay waa xoogaa markaas waa adag tahay Barcelona badinaysa, laakiin waxaan isleeyahay waa wax yar waa la jagjagana.
Laakiin Monaco dee hadda uma malaynayo horyaalka Faransiiska ma daawano, laakiin xataa ciyaartoy star oo
Horta ciyaartoy fiican ma haystaan horta.
Waxba ma joogaan.
Ma jiraan.
Ma aqaan haddii ay mucjiso sameynayaan, laakiin Barcelona.
Arsenal favorite. Intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Asxaabta daawatay, idinka aad umahadsantiin. Ibrahim iyo Zakariya, aad umahadsantiin waqtigeena noo soorteen barnaamijka. Haddii aa ka heshay, idinkana noo sii share garee. Kulanti dambe wanaagsan.
Adaa mahadsan.